Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiina qiimaha badan ee ilaa xalay u dabaaldegaysa ururka. Aad baan idiinku mahadnaqayaa. Insha Allah waynu guulaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland wakhti adag bay soo martay. Intii aynu gudaha ku jirrayna wax badan oo ka wanaagsan tan baynu qabsan kari layn. Somaliland waxay u baahan tahay midnimo marka ugu horraysa, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu guulaysanno, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, waynu guulaysan insha Allah. Ballanteennu waxa weeye Somaliland midaysan, Somaliland cadaalad ku shaqaynaysa iyo Somaliland hore u marsan. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Milic baa taagneedeen maanta oo dhan. Intaasaan maanta ku soo koobayaa.
Waxa weeyaan guul baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Innagana waxayna saaran dadaal xoog leh. Waa maalintii u horraysay inaynaan isku xidhnaanta aynaan kala furin, in nin waliba ninka kale saaxiibkiisa inaynu isku xidhnaanno sidii ururkeenna Horseed uu xisbi ugu gudbi lahaa.
Dadweynaha reer Hargeysa, dadweynaha reer Maroodijeex, dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo saaraan ururka keliyata ee ay Hargeysi leedahay oo uu xusbi noqdo. Reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Maroodijeexow, maanta codkiina milyanka coda waa la tijaabinayaa. Ma Cabdilaahi ku soo bax? Cabdilaahi waaguma socdo, Cabdilaahi hadal uma socdo. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa dhiiggiisa uu inoo qubay. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa laxaadkiisa uu inoo beelay. Cabdilaahi wuxuu inaga iibinayaa wakhtigiisa uu halgankii geliyey. Intaasaynu ugu abaalgudanaa.
Guuntadii waddankiid ma mid ka weyn baa naloo soo wacayaa? Ma mid ka weyn baa laynoo soo wacayaa? Taasi xabbad bay weliba ahayd. Tani waa siyaasad. Waynu ku guulaysanaynaa. Somaliland oo dhan baa hareero taagan, reer Hargeysa oo dhan baa hareero taagan, Maroodijeex oo dhan baa hareero taagan. Codkeenna waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay codkeenna maalin bay leedahay, maalintaa inaynu ilaashanno, inaynu ilaashanno. Sow soo saari mayno? Sow ku guulaysan mayno? Geesigaa ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Ilaahay ba u hiiliye, ha loo hiiliyo.
Halka waxaan ku bixinaynaa waa contract Somaliland First ay la gelayso. Maxay la gelaysaa? Cabdilaahi Darawal oo ah mujaahid dalkan u danaynaya, doonaya inuu dowladdaa dhiso. Annaguna waan qayb baanu ka nahay. Kontaraagan waanu wada seexaynaa insha Allah. Waxaanu doonaynaa Somaliland maxay ah ka fiican maanta siday tahay, Somaliland uu sharcigu shaqeeyo, Somaliland nabadgelyadeeda la adkeeyo, Somaliland dhaqaaleeda la sayo, Somaliland dhallinyartaa maanta joogta qof kastaana un ka warwarin shaqo iyo nolol. Soo maaha sidaasi?
Mujaahidkaa u soo jeedeen, codkeennu soo Horseed maaha. Waynu guulaysanaynaa. Cabdilaahi maalmaha adag buu soo maray, dadkan abaal buu gashaday. Ubixiisii baa tihiin, kuu ku tabcaya baa tihiin.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya cadceeddaad noo taagan tihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ururka Horseed waa idinku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, gobolka Maroodijeex waxaan idinka codsanaynaa inaad codkana siisaan. Soo maaha? Soo maaha? Soo codkana siin maysaan? Soo codkana siin maysaan? Soo Horseed maaha? Soo kama nihin? Soo lambar 1 kuma baxno? Taageerayaasheeda waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba, intiina halka joogtay, inta dibadda joogtaba, waxaan idinka mahad celinayaa saad cadceedda noogu taagan tihiin.
Dhallinyarada halkaa taagan ee rag iyo dumarba leh ee aan habeenkii xalay ha seexan, waxaan idin leeyahay ka sii badiya, ha seexanina ilaa Cabdilaahi kursiga ku hubsataan, ha seexanina.
Waa Cabdilaahi Dirawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Cabdilaahi Xuseen wuxuu ka mid yahay ragga taariikhda Somaliland ku suntan. Heestii calanka imika halkaa laga qaadayey baydadkeeduu ka mid yahay, uu ku jiraa. Waxaan idinka rajaynayaa codka inaad siisaan. Waa urur reer Somalilanah, waa urur reer Hargeysa ah, waa urur SNM-ta. Waxaan idin leeyahay yaan laga seexanin habeenkaa.
Somaliland guul, Somaliland guul, Horseedna guul. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarta halkan taagan inaad nasiib badan tihiin oo dad badan ka nasiib badan tihiin. Waxaad u nasiib.
Hogaaminaya mujaahid weyn oo naftiisa idiin huray idinkoon dhalanin, oo dhiiggiisa idin siiyey, oo inuu idiin dhinto oo xornimo ku noolaataan idinku talagalay. Dadka taasaad kaga nasiib badan tihiin ururada kale. Somaliland oo dhan buu ururka Horseed marti u yahay.
Waxaan idiin sheegayaa, maanta waan ismuujinay. Waxaan doonayaa inaan maalmaha ku xigta iyo maalinta doorashada inay sidaa iyo maanta isku muujinay si ka badan aan isku muujino, haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaanu idin leenahay maanta codka Maroodijeex, maanta gobolka Maroodijeex dhammaan ee ka soo qayb galay ee buuxiyey ee kumanaan kumanaan kumanaanka ah, waxaanu leenahay maanta waa dhoolotuskii u horreeyey. Waxaa la yidhaahdaa istus baa la yidhaahdaa, soo bannaanbax baa la yidhaahdaa. Maalmaha aynu u baahannay farteenna iyo kaarhkeenna waxa weeye 13-ka Nofembar. Sow 13-ka Nofembar ma wada qaadanay mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal? Allah iyo Ciisag. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, haddaad tihiin reer gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi waa ururka qura ee ay Maroodijeex iyo reer Hargeysa leeyihiin. Sow u hiilin mayno oo ugu hiilin mayno caasimadda Maroodijeex?